Cod kaaga tiriyey, kaagana hiliyey madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tidhaahdo isbedel, wadajir iyo waxqabad, dadkii aakhiraad midaynaysay. Markaa 28 qof ayaad u dirta, waa unjustifiable. Cid justify garayn kartaa ma inaad ciidan militariya geliso. Waxay ahayd ula kac iyo badheedh iyo xasuuq ka dhana xuquuqda aadamaha iyo shacbiga ummadda. Inay yaro wadhab sitaa in la geliya layaa malaha Laascaanood ciidan militariya inuu geliyo, waayo Gorgor iyo Harimacad baa yimi. Laakiin ma wadhafkiibaa Gorgor iyo Harimacad kuula ekaaday? Layaa malaha Musabixin magaalada laga soo saaro, adigase ma wadhafkiibaa kaa soo saaray? Su-aalaha ballaadhan ay dadka isweydiinayaan. Cabdiraxmaan Wadhafow, taladaadi iyo diblomaasiyadaadi ma waxay noqotay in magaalooyinkii wadhaf lagaaga soo saaro? Taladaadi iyo dowladnimadaadi ma waxay noqotay, wadajirkii ma wuxuu noqday in Sheekh Isxaaq oo kaadi tegi waaya uu noqdo? Saaka deegaanadii Subeer Walciyaal cadhaysan baa dul fadhiya. Wajaale daana dhan baa laga cadhaysan yahay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Salal iyo Saylac fadhiyey waxaa lagu soo koobay oo la isugu keenay deegaanadii Habarawal ee Sheekh Saxaaqiyadda ee belweynta Subeer Awal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Sheekh Isxaaq tacsi baa u taalla. Saaka qaran lama hayo, laakiin waa Sheekh Isxaaq oo kaadi tegi waaye. Annagoo Garxajisa Ceerigaabama kaadi tegin, dabadda looma baxayo, waayo hubkii wuu naga guray, xiliyihiina wuu naga saaray. Dushayadana waxaa fadhiya ciidamo technica oo gaaf wareegaya. Carruurtayadana dhaxantay fadhidaa, iyaga oo qoryo yar ay dahabka ku ilaalinayeen haddana meel tuugashaa kala soo baxay. Waxaana gaaf wareegaya ciidamadii Hartiyeed iyo huwantii oo duleedkooda fadhiyo, doonaya magaalada inay gaadaan. Habar Jecle waxaa dul fadhiya ku hooganaya tignika fara badan oo dushooda maamul goboleed baa lagu dhisay sanadkii Cabdiraxmaan joogay. Beelweyntii Habarawalna maamul goboleed iyo Shiid iyo Wadhaf ciddii halkan fadhidaa waa lasoo dilaya. Tusaale waxaa idinku midan ilaalo madax dhaqameed oo socotay in lasoo toogtay oo bannaanka qaban weytay. Tala Cabdiraxmaan oo wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad dadkii reer aakhira midaysod, qabriyada ku midayso? Wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad sanad gudihii 28 qof ku xasuuqdo? Wadajirkii ma wuxuu ahaa sanad gudihii inaad Somaliland maamul goboleed ka dhisto layidhaa Waqooyi Bari? Wadajirkii ma wuxuu ahaa Waqdariye iyo Geelayta Daarood siiya, tignikana haydida la dul fadhiya, inta kalena ogaan keeno? Wadajirkiiyo waxqabadkii ma wuxuu ahaa, madaxweyne, inaad Saylac iyo Salal Wadhaf kaga soo baxdo? Ma taasay ahayd? Watay dadku isweydiinayaan. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd eed carruurtayda dhuunla furay caadiya iska muuqda burahaada asaasdarka uga dhuu muuqanaysay. Madaxweyne, maa dadkaba caadi u leyso, jabhad caadiya samaysateed? Diblomaasiyadii ma waxay noqotay xisbiyadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rukunadii dalkani lahaa inaad lafdhabartii iyo beelihii lahaa ay ka timi? Waa tii Habar Jeclo shirtay tiri kaah baanu nay Ceelaf Weyn. Waa kii Garxajisna yidhi kun haddii ku kufrimayo Burco, xisbiga iyagana laga tuuri maayo. Xisbiga golaha la soo carar baad istiri. Saaka xisbiya inooma noolaa, xuduud inooma noolaa, qaran inooma noolaa, dhaqaala inooma noolaa. Dadkii tahriib buu u yaacaya. Taladaad haysaa maxay tahay? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Warbedel caddan iyo nasladan idinku eega baa la yidhi. Balaayaan kaa qoslinin, balaayo maa waa tan. Madaxweyne, diblomaasiyaddii ma dadka aakhira midee bay ahayd? Diblomaasiyaddii ma dadka reer aakhira midee bay ahayd? Dowladnimadaadi ma dadka aakhira midee bay ahayd? Waxaa la yaab leh, xukuumaddu markay 7 sano gaadhaan bay daandaanaan. Ee Cabdiraxmaan saaxiib, sawdigan sanad ku daandaamay, sidan yaa kuu galay? Waayuhu isdubersana miyuu dhiskaan ku siiyo? Wakhtigu miyuu kula saayiro? Waxba waa sanade. Talaxumadaadu miyay kula saayirto? Barmaa talaxumada la saaxiibtid, inay kula saayirto waa suurtagal. Buy one get one free inay ku siiso waa suurtagal. Miyaad baasha lafteedaba iskala saaxiibtid? Miyaad baramalka iyo mushkiladda iyo iyada lafteedaba maad la saaxiibtid? Ila waabaad ka samaysan tahay. Miyaad la saaxiibtid talaxumada? Saaka qof wadaniya oo ololeeyey oo qayliya wuxuu ku faana maba hayo. Xalaalo wax lagu faana qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka lama hayo. Sanad gudihii ayaad eeriboodada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, hooye naasa oo nugul iyo ilmaheedii.
E-visa lagu weydiiyey oo Hawiye hawada isbaara u dhigta iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dariskeenna ahayd. Waa sanad. Isbeddelkuma wuxuu ahaa hawada lacag ha laydinkaga dhigto, isbaarooyin ha laydin dhigo? Sugaay, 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 ictiraaf baa Disembar soo socdee. Weerad ictiraafkii Disembar ma wuxuu ahaa in Sheekh Isxaaqiyadda is aqoonsato, Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaq oon dibadda u kaadi tegi karin aad dalka keento? Waxaan xasuustaa sanad horteed adoo soo fadhiisto yidhi: "Talaxumoy, talaxumoy, talaxumoy." Laakiin aabbaheed baanad baadhin oo adigu ahaa talaxumada aabbaheed. Cabdiraxmaan waa adiga. Haddii nin tala xun yahay saaka Jamhuuriyadda Somaliland meel nooli ma jirto, dhaqaale, ganacsi, ummad, shacab, xad iyo xuduud. Maxaa xalana weli maad odhan? Ila nin baaba gartay markaad xanuunsanaysaa ayaad istaaweysaa. Xabashidun baynaan saaka soo kiraysan tacsi bila sharaaqa qaranka u taalla oo la odhanayo weyne, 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 weli jooje. Maxaad siidhiga u tuuraysay? Su-aalaha dadweynaha hor yaalla. Qiimo kasta ay ku kacaysa ma fadhiyayo, bilaa qiimahaba lagugu dhiibay. Waxay ku yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq xulmatiida xal baata, maadaamaad maatidii iyo carruurtii iyo cusbitaaladii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo sariirihii iyo guryihii aad dufays ka dhigatay fuul, cid kale kuma xurmayneene, xal qaran weeye. Laakiin otherwise baad sheegaysay, madaxweyne, adigu otherwise baad adigu sheegaysay. Waxaad sheegaysa inaad isbeddel keenayso. Xaggii horumarka haddaynu taabanno, annagu waxaan ahayn beeshii Muuse la dagaalamaysay. Xaal ka bixin mayno, qabyaalad baana qaatay oo reer walba qabyaalad buu ku ololeynaya. Laakiin 20 balli buu noo dhisay oo ay ka mid tahay dhaamka la yidhaahdo Oodweyne ugu ballaadhan, dhaamka reer Gabdoonka Lanqeyrta, dhaamka waxa weeye haddaan tusaaleer kusoo qaado, dhaamka bartaa yaalla wadada deegaanada Habar Jeclo nooga qaado. Ilaa isbedelkii aad haddaba nasiinaysa maxay ahayd? Reer Sheekh Isxaaqa inaad nagu dirto oo dalka iyo dadkaba si wacan u wada inaad nagu dirtood siidhi afuufto oo aad xabadda isu dhigto, isbedelkii muxuu ahaa? Suulima noo dhista haddaan nidhay shacbigii Soomaaliya ka dhiganaysa masallaha ilaa Ceerigaabo, suulima u dhistay? Ina Biixi Cabdi wadada Ceerigaabo noo dhisay, oo airportka Ceerigaabo noo dhisay, oo madaxtooyada Ceerigaabo noo dhisay, oo dekada Maydh buu noo dhisay, oo bangiga Oodweynuu noo dhisay, oo 20 dhaam oo waaweyn buu noo sameeyey. Beeshiisuna way heesaysa, waxqabadkiisa may sheegaynin. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Malaa waxqabadkii markuu ka tambatun bay hees u qushuuceen. Laakiin adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad ka qabata? Kilomitr baad maray. Haddii nus kilomitr lagu dhufto ood sanad ku dhamayso, 12 sanaad u baahantahay inaad 60 kilomitr Arableey aad dhamayso. Maraysaa luuqii yaraa ee ila orod lo odhan jiray, Solteco samayn jiray, ila carar lo odhan jiray, ila orod baa la yidhaha. Waa laba foostoo daamuro, ila orod, ila orod, ila orod, imadoobe rinjiye, ila orod baa la yidhahdaa. Gaadhi yaroo carara baa jiro intuu sidaa isugu daro salidaarajiniyo iyo fosto daamura, ila orod la yidhaha. War ila orodaadiiba xataa noqotay luuqii yaraa ee halkaa ku yaalay ayaa noqotay nus kilomitr. Maxaad kusoo kordhinaysaa wadada 250 kilomitr ee Oodweyne ee fartahaad u baahan? 90 kilomitr Salaxley maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Habar Jecladu leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Sabawanaag leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadada Dawga Cad ee Jabuuti maxaad kusoo kordhin? Taladii waad la kuftay, wadooyinkii waad la kuftay, waxqabadkii waad la kuftay, amuurii dibaddana diblomaasiyo e-visaad noo keento. Horumarkii aad reer Boorama ugu baaqaysana aakhiru ahaa. Wadajirkiiyo waxqabadkiina waxay ahayd inaad intayadii adduunyada joogtay intii naga hor dhimatay aadna raaciso. Sanad wax gacanta ku dhiigla noqda oo 28 qof dila, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan taarikhda Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Free and fair elected president, Republic of Jamhuuriyadda Somaliland, sanad wax ku dila 28 qof faraha haddii kula jirtaa. Saakama madaxweyne ku yidhahdaan mise dad qalatadii buuraha Xargagan baa lagu yidhaha? Maxaa lagu yidhaahdaa? Titlekee lagu siiya? Shalay madaxweyney ku lahaayeen shacbigaad xasuuqaysay eed aakhiro geysay, ma dad qalatadii buuraha Gacan Libaax baa lagu yidhaahdaa? To hore Xargagan baa jirtay. Maxaa titleka lagu siinaya? Maxay tahay markaa titleka lagu siinaya?
Xaashaale libinka xistay xumihii waa yaab. Waan sheegay nus kilomitrkii aad ka qabatay halkaa. Garxajisna cagaftii aad gooda weyn geysay waan ogaad Cali Abakar u geysay, iyadana waan kuu sheegaya waxqabadkii Garxajis. Xaasha ilaa qabri baana sugaya madaxweyne, qiyaamaa naga dambeeya. Eeg, Garxajis intaad tagtaa tiri sanadii suga, beelihii baan raalli gelinaya oo taariikh wanaagsan baan idinka tegaya oo dadkii baan qancinaya. Qancinta beesha Habara Walaad qancinaysa ee wadajirka iyo annaga iyo Habara Walaad nagu midaynaysaa, ma inaad 11 caaqil oo aan Siyaad Barre jufo ka xidhin aad Jibriil Abokor ka soo xidhaaba, ood cimaamadiina halkaa ku tuurto, kabiina bartaa ku tuurto, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, ayaad annaga iyo Subeer Awal nagu midaynaysa? Midnimo ka wanaagsan garan maayo. Qofkii intaa wax dhaafsiisan garanayaan iga cilmi badan. Doqonnimada waan iska ogaa, laakiin waan baarbaaraa, su-aalahan dadweynaha weydiiya. Maskaxdaydan yar iyo doqonnimadaydan yar iyo garaadkaygan yari wuxuu siinayaa dowladdii wada jir ee shacbiga midaynaysay, ee labadii beelood ee midna doorashada iyadu intay qabatay dhiibtay, ee caruurtooda xanafta ku jirtay, iyo beeshii doorashada raadinaysay. Ninkii yidhi wadajir iyo waxqabad baanoo waan wada jiraynaya, ayaa 11 caaqil oo xiyo xun ku dhalay raggii nagu odhan jiray Gani iyo Morgan aanay caaqil reer ka xidhin ayuu yidhi suunkana saara, kabahana saara, sida dabaajirtana qabaal igu soo gura. Madaxweyne, wadajirkaas waa la aqbalay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada kugu mideeyey laba doorasho isa saaray ku yidhi, ee gacanta intuu sidaa kuu qabtay adoo kici waayey kursiga kugu riixay, ayaad xabad kala hor tagtay. Midnimo ka wanaagsan anigu garan maayo. Mucaarad iyo maxaafid baa adaa u madaxweynaha, mucaarad iyo muxaafadba hadaa u madaxweynaha. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii tegay Habar Awal iyo annagaba hadaa noo madaxweynaha. Iga cilmi badan otherwise ninka yidhaahdaa, waayana doqonnimada waan isku ogaa, laakiin fariidka iga cilmi badan isagaan u daynaya. Wadajirka quruxda badan low inoo wado madaxweynuhu. Ma madaxweyne hore rasaasee baa wada jira? Ma Habar Awal xisbiga kala soo carar baa wada jira oo raadiyow ka dhex hadla ina Kaahin noqo ayaa wada jira iyo Samaale? Ma waxaa wada jira adiga ina Xuseen Jirdiya Jaamac Gaabuush inaad shuraako ku gashaan beesha Jibriil Abokor? Xaguu Jibriil Abokor u guurayaa? Jufa jufa deegaan loo degay, reer Gabdololka degaan waan aqaanaay. Xaggee u guurayaa? Bankii ay degaana Ilaahay ku abuuray wuxuu jeero dhulka fuudhka la saaro oo Jibriil Abokor meel ka fadhiisto meeshii Ilaahay subxaanahu wa taala. Shaashada waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka. Shaashadda haddaa qaraaci weydaan idinka isxidhay, xaqiiqdii nihayadda iska xidhay. Shaashadda qaraaca ku badiya. Jibriil Abokor maxriyaha qaxoontiga Yeman ee ka kumay u guuraan mise kuwa Kenya? Xaggaana waxa ka Gadabursaa ka xiga, xaggaana xadka Etoobiya, xaggaana Cabdallah Bakor bay uga imanayaane. Inan Xuseen Abakor Muuse Biixi ka xishooday uu yidhi adeer inaga daa. Markaad adiga iyo Jaamac Gaabuush aabbanka tegaysaane reer dhan xidhanaysaan aad ku dulbac mushtaraynayso, ma waxaad aragtay reer dhan deegaankiisiyo inta la ooto shirkad inan Xuseen Abakor iyo Cirra ay ku shiraakoobeen dadweynaha lala hor yimaado? Xaggeed u raraysay reerka Jibriil Abokor? Wadajirkaagu qurux badana, miyaanay taasi wadajir ahayn? Ma Dilay raacaan oo Gadabursay ku biiraan? Ma Nuux Xuseen Abakor iyo waxay soo raacaan Cabdallah Abakorkan xaggan intan ay soo raacaan? Ma Etoobiyaan bay noqdaan, way ka baxaan? Jibriil Abokor xaguu tegay? Maxaad 11 caaqil ku xidhi hunguri tegni ka wato Jaamac iyo Ciroy? Ceeb weeye waxaas oo kale. Dowladnimadaadii shalay baad Muuse ku dacaayadeynaysay nusbaloodhuu lahaa madaxweynaha dhul baa looga taaglayay hanti dadweyne. Marka anaa ka hunguri weyne ii dhiiba miyay ahayd? Been ha noqoto tii Muuse ama runba ha noqotee, anaa ka hunguri weyn oo banka Qoolcad iyo banka Wajaale u badheeraye oo baahidaydu ka ballaadhantay ii dhiiba miyay ahayd madaxweyne? Adiga taageerayaashaadu shalay toole wixii aad ummadda afka noo gelinaysa, noo dhiibaysaad, ummadda u wada dhiibaysay waxay ahayd nusbalo. Ninka deegaan dhan doonaya inuu taar ku xidho Jibriil Abokor, ma anaa ka hunguri weyne ii dhiibay ahayd? Anaa ka han weyn oo yacni baloo dhaafayo oo beera tegayo oo banan tegayo oo Qool Caday tegaya, ma taasay ahayd? Markaad Jaabiri ari ugu naaxinayso Qool Caday, adig iyo Jaamac Gabiish iyo ina Xuseen Jirdana aa ku bacmushtaraynaysaan deegaanada Jibriil Abokor, miyaanu taasi wada jirkii saxda ahayn madaxweyne? Dad wada jiro, qulubta ka wada jira miyaanaan ahayn? Run baad ka sheegtay xukuumaddaada, waxqabadkana run baad ka sheegtay oo nus baloodh, nus kilomitr Arab leeyahay baad qabatay. Garxajisna waxqabadkiisi waxa weeye cagaftii aad Cali Abakar u dhiibtay, cayladaada gooda weynaad geysay.
Ee guddoomiyihii gooda yaree Faarax Maxamed isagoo qaylinayay yimi 35-kii kale ardaana maxaad u qabatay? Waxba. Qaamuusaanu ku hayna waddada Ceerigaabaiyo inta waxqabadeen kuu tilmaamay malaayiin dollar. Gadabuursina si wanaagsan baad wax ugu qabata, wadajir baa tiri, waanu ka aqbalnay wadajirkaagii iyo xukuumaddaadu inay tahay wadajir. Sababtaa xukuumaddaadu inay wadajirta aanu kaaga aqbalnay, Gadabuursi intii aakhira sii joogtay, intii adduunyadaad israacisay haddaanu ku fahnay, intii hore kumaanaan fahansanayn. Dadka qabriga ku midaynayso oonad adduunyada ku miday, qaarna aad kala dirayso oonad adduunyada ku midaynaynin. Haddaanu ku fahnay, intii hore kumaanaan fahansanayn. Madaxweyne reer aakhiraadaad soo ahayd, waxaana shay hurdo mahay intan aad naga maqantay aakhiraad ku maqanta. Gadabuursina way fahmi waayeen, waa reer galbeeda kuyuba iska soo galeen oo 200,000 oo cod bay ku siiyeen. Marka saa tiri xukuumadda wadajir iyo waxqabad soo raaca, saa tiri intiinii dhimatay Allah u naxariistay aabayaashiin iyo awliyaashiin ka daba taga, intiina noolina congratulation, waanu kaa haynaa sanadkaa wadajirkii. Qabri mideeyo, qabri mideeyo, waanu kaa haynaa. Taladan aakhire laga hadlayay inta la seexdo dadka in aakhire loo dirayo waanu kaa haynaa. Inaad qabriga nagu midayso waanu kaa. Madaxweyne reer aakhiraada inaad tun baanad noo sheeginta marka hore adduunyadaanu moodayna inaad joogteen. Shaba madaxweyne, markanaad indhaha isku hayso aakhiraad ku yara maqanta, markanaad indhaha noo kala furtana reer adduunyaad baatay. Markaas indhaha aad kala furtun baanu arkayna. Aniga laftigayga markaas maan soo raacay. Ee markaan aad indhaha isku hayso shaw reer aakhiraad baatay. Intii aakhiraad kula hadlaysa waxay ku leeyihiin intii kale adduunyada joogtay noo keen, waanaad u geysay. Sanad gudihiiba 28 qof baybaya technica u dalbatay iyo military. Maxad baa la soo xidhay militariga soo qaban waaye Xamso Laascaanood lugaynaya ee Gorgor iyo Harimacad iyo dowladda dusheena lagu dhisay. Anigu garan maayo wadhafkan, laakiin dad aakhiraa kula hadlo kudhi inta adduunyada joogta naga daba keen. Sinjiga Samaroon Siciid Burtasow iyo Samow Boorama dareeraa tiro aakhira qabta. 227 qof ayaa dhaawac halisa oo qaar qiiqda ka haysaa, 28-na waad qowracday. Markaasaad weliba nabaradii yaalla milix ku shubta ood la soo fadhiisatay dhakadaa laynaga tooganaya. Dadkuna mabaarkeen dhakadoo tus bay ku yidhaahdeen. Laakiin maablahan yaryar iyo uu dhalay aad albaabada ka xidhanaysaa, macaaqiladanaad jeelka ku guraysaa. Maxamuul iskaashatada Ciise Muuse Berbera tiri waa la baabiinaya, maxamuulka ku qabsaa Ciise Muuse oo madaxweyne show dhabarkaabad seet inaad wax ku xamaasho xukunkanaad deydayaysa show xamaalinaya. Madaxweyne, masarifla furay ahayd taladaadu? Ma bannaanka raadi bay ahayd taladaadu? Ma Wajaala fadhiisay ahayd taladaadu? Maxaad la ordaysay eed la maqiiqnayd? Maxaad difayska nooga dhigata? Saaka waxqabad kaama hayno, karaamaanu ku faana kaama hayno, intayadii kula socotay sharaf kaama hayno, dowladnimo kaama hayno, waxqabad kaama hayno, guda kaama hayno, dibad kaama hayno. December baa la ictiraafayaa bidhiyo. Dee shaw ictiraafkii baa aakhira tagay ahayd. Ictiraafki wuxuu noqday fiisa maamul goboleed, xasuuqa Boorama ka dhacay, dilada laysar fadhiyo, ciidanku dowladdu isaa kusoo koobay, taasay ahayd ictiraafka. Waanaan ictiraafnay, haddaanu ku fahnay, waad noo sidee. Maxaa siya dad kale waa casuumaya, waan idin soo wada dhaweynaya, aragtidiina way idinka dhiibanaysaane. Shaashadana horta dhammaantiin qaraaca, idaacadda qaranka iyo caaqilkii qaranka culays fara badan baa saaranay. Shaashadda qaraaca,